بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii mia xadiid ayaan weli markaa ku jirnaa. Waxaan soo maraynay ama aan ka soo baxnay xadiidkii lixaad, kaasoo aadna loogugu tirtirsiiyey inaan qur'aankana akhrino, nadaafaddana aan ku dadaalno, iyo umuuro badan oo noocaasoo kaloo aad iyo aad u wan wanaagsan. Xadiidkii toddobaad, can Abi Saciid iyo wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma. Saxaabiga lagu magacaabo Abi Saciid iyo Abi Hurayra labadoodaba waxay nebiga xaggiisa ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebiga: maa yusiibu, ma asiibto, almuslima, qofka muslimka, min nasabin, daal ama dhib, walaa wasabin, jirana ma asiibto oo xanuun ma qabto, walaa hammin, murug, walaa xasnin, tiiraayo, walaa adaa iyo dhibba, dhib noocyadiisa kale oo dhanba, walaa khammin. Khammiga iyo hamiga waxay ku kala duwan yihiin. Khammiga waa murugta xoogga badan ee aad iyo aad u adag, xataa shawka qodaxba ha ahaato, shawkadaasoo yushaakuhaa durta, ilaa haddii ay jirto arrintaana, kafara allaahu, alla wuxuu uga asturaa, bihaa ayada, min khataayaahu, gafafkiisa, dembiyada uu galaa Ilaahay uga dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ku dhaca ayaa Ilaahay uga dhaafaa. Muttafaqun calayhi. Nasabka waa tacab, tacabka markaa loola jeedaa. Wasabkana waxaa la yidhaahdaa alalam iyo wasaqam daa'im, waa cudur aad iyo aad u adag ama saqiimnimo iyo xanuun. Qofku ma asiibo, daal ma asiibo, ee qodax durtay ma asiibto, hami iyo tiiraayo iyo murug ma asiibto. Waa hadduu muslim yahay, haddana uu ku sabra intaa, Ilaahay dembigiisuu uga daadaya subxaanahu wa tacaala. Gabar qandhaysan buu rasuulku u soo galay baa la yidhi, markaasuu ku dhahay: maa laki ya Umu Saa'ib ama Umu Musayibey, maxaa ku asiibay, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri: qandha i haysa, barakada Allah ka qaadee, baraka beeshada qandha i haysa rasuulkii Allow. Ha caynin buu dhahay qandhada, waayo qofka mu'minka hadduu ku sabro Ilaahay dembi dhaaf buu ku siiyaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidku waa bishaaro cadiim ah, wuxuuna noo tilmaamayaa in dhibaatooyinkana asiibaya laftigeeda Alla uu noogu talagalay inaan xasanaad badan markaa ku helno. Xadiidkii sideedaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: laysa ashadiidu, dirac lama yidhaahdo shadiid, ninka geesiga ahee diraca ah, bisuracati, ninka legdanka badan, ninka musaaracada ciyaare ee inta nin kastoo xoog badan soo qabta dhulka dhigee legdaa, kaa ma aha geesi, kaa maaha shadiid iyo sujaac. Inama ashadiidu, shadiidku, diraca, ninka geesiga macnaha, alladii yamliku, waa midka hanta, nafsahu, nafsadiisa celiya, cinda alghadabi, xanaaqa agtiisa. Muttafaqun calayhi. Geesi baan dhahnaa ninka dagaalyahanka ah, geesi baan dhahnaa ninka mar kastoo masaaracada yimaadee soo kora dhulka dhiga ee legdaa. Geesi baan dhahnaa gabadha markay gabar kale intay la dagaasho kor intay u qaaddo haddana dhulka dhigtaa. Laakiin ma aha xaqiiqdii, ma ahan baa la leeyahay. Laftigiisa geesi ha noqdo oo wuu yahay bacdamuu legday qof kasta, laakiin waxaa loola jeedaa geesiga diraca ah ee haddana mataqaanaa shareecadu ay ammaantay, kaa ma aha. Waa kee laakiin? Waa ninka naftiisa ama qofka naftiisa celin karaa, hanan karaa, cinda alghadabi, xanaaqa agtiisa. Waalkaadimiina alghayd baa loo baahan yahay, qof caradiisa qariya. War qof markuu xanaaqo, canug yar uu ka xanaajiyo, kaftan looga xanaajiyo, qaylinaya, Indhaha guduudanayaan, marjiyadu bararayaan, wuxuu hayo kugu dhufanayaa. Ninka noocaas hadduu qof kasta legduu dhulka dhigo, muxuu yahay? Wuxuu yahay ma jiro. Saa darteed nafta ha la celiyo, khaasatan marka xanaaqu jiro. Laa taqdab, nin buu ku yidhi nebiga intuu u yimid, rasuulka Allow, ii dardaaran. Ha caroonin. Wuu soo noqday, ii dardaaran. Ha caroonin. Waa loogu celceliyey, faradada miraaran, qaala laa taqdab, ha xanaaqin. Marka caradaa waxaa loo baahan yahay in qofku uu hanto. Waidaa maa qadibuu hee hum yakfiruun, markay caroodaan bay dadka cafiyaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wixii lagu yeelaba haddaad meel ku qorto, wixii lagu caayba haddaad diiwaan geliso ood la soo baxdo, qofka markuu kuu yimaado qiimo aad leedahay markaa ma jiro. Idan shadiidkii geesiga ninka noocaas ah ayaa markaa la yidhaahdaa. Xadiiskii sagaalaad, can ibni Mascuudin radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga, rasuulku wuxuu yidhi: ina asidqa, runtu, yahdii, qofku waxay ku toosisaa oo ay ku hanuunisaa, ila albiri, wanaagga. Qofka runlowga ah ee runta badan, runtu waxay tustaa oo ay ku hanuunisaa oo ay gaarsiisaa ila albiri, wanaagga. Wa ina albira, wanaagguna, yahdii, qofku wuxuu ku hanuuninayaa, ila aljannati, janno xaggeeda. Wa ina alrajula, ninku, naagtuna waa lamide, qofka layasduqu, wuu run sheegaa, xataa yuktab, ilaa la qoro, cinda Allaahi, ilaah agtiisa, sidiiqan, runlow. Allahu akbar! Rabbi xaggiisa haddii run badane lagaaga qoro, maxaa kuu dhiman oo kale? Min annabiyiina waasidiiqiin, nebiyada sidiiqiinta lagu xijiyey, xataa shuhadada waxaa laga hormariyey runsheegayaasha. Min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, booskii saddexaad bay galeen. Markasaa darteed ilaah agtiisa sidiiq lagaaga qoro, run badane. Wa ina alkadiba, beentuna, yahdii, waxay qofku ku hanuunisaa, ila alfujuuri, faajirnimay gaarsiisaa. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii ila annaar, naartay qofka gaarsiisaa oo ay ku hanuunisaa. Wa ina alrajula, ninku, naagtuna waa lamidee, layakdibu, wuu been sheegaa, qofka wuu been sheegayaa, xataa yuktab, ilaa la qoro oo looga qoro, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, kadaaban, beenlow, been badane. Subxaana Allah, muttafaqun calayh. Ilaahay laa yuxibu alkaadibiin, laa mtaqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laa lacnat Allah cala alkaadibiin, cala aldaalimiin. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaan runta aad ugu dadaalno, beentana ka fogaano. Maanta beentu waxay noqotay nolol maalmeedkay ka mid tahay. Dadaa shaqadoodu been ay tahay, way ka lahaan aroortii, waxay u socdaan shaqo, shaqadooduna waa been. Lacag bay ku soo qaataan, naftooday ku biilaan, ciyaalkana waa lagu biilaa, waciyaadu billaahi. Waxa maanta samaha loo la'yahay oo khayrka loo waayey yay ka mid tahay. Wuxuu ku fakarayaa beentuu sheegi lahaa berrito, ama maxkamad horteeda ha ahaato ama meel kale ha ahaatuu diyaarinayaa. UN-ka markuu u tago, beentuu sheegi lahaa: waa la i kufsaday, saana la i yeelay. Kufsigii baa run nagu noqday maanta, waayo qof kasta qofka kale intuu ka kiis culus yahay kana been badan yahay baa la qaadaa. Haddii runta la fiiriyo, qof kasta qofka kale intuu ka kiis yar yahay uuna ka run sheeg badan yahay, warqaddiisa waxaa ku qoran waa la soo ceyriyaa. Qof UN-ka tegey maalin, ama gabar bay ahayd, markaasay qoratay: hooyadayna way dhimatay, aabbahayna shaqo ma haayo, anigana waxaan haya male, saaxiibulciyaalna waa nahay. Sidaan u joogay baa nyaanyan gedi jiray, dagaalkii baa nagu dhacay, saddex madfac baa agteeda ku soo dhacay, waana soo cararay. Naanaga tag baa la yidhi, oo aan miyaa kiis ah maa balaayo sheegtid? Hooyadayo la kufsanayaan u jeedayo, aabbahayo lugta laga jebiyo, qoorta waxa looga dhufanayaan u jeedayo, anigii shan mar baa la i kufsadayo, ba iyo hoog sheeg. Kaas waaye waxyaabaha. Saa darteed beentu qofku waxay ku hanuunisaa ee faajirnimo, faajirnimaduna naartay qofka geysaa. Qofku waa been sheegaa ilaa agtiisa looga qoro been badane, beenaale. Muttafaqun calayh. Xadiidkii 10aad, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani, laba nimco baa jirta, Oo maqbuunun fiihima, ay ku kadsoomaan gudahooda, kathiirun min annaasi, dadka intooda badan, alsixatu waalfaraaqu, waa caafimaadka iyo faraaqada, kama faa'iidaystaan, waa maqbuuniin. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa qofka mu'minka ah khaasatan waa inuu ka faa'iidaysto mtaqaanaa fursooyinka soo mara. Fursooyinka qofka soo mara firaaqadaa ka mid ah. Beri waad mashquuli, saaxiibulciyaal baad noqonaysaa. Waxaa la gaarayaa xilli aadan dugsiga aadi karin, aadan masaajidka aadi karin, aadan duxada tukan karin. Inta firaaqada aad haysato oo aad ku tukan karto ood wax ku baran karto, ka faa'iidayso. Ta labaadna waa caafimaadka. Waad socon kartaa, muxaadaraadkaad xaadiri kartaa, diintaad baran kartaa, shaqaad qabsan kartaa, adduunkaaga ku anfacaya. Caafimaadkana saa iyo wanaaggaasuu leeyahay. Waxaase garanaya caafimaadka wanaag inuu leeyahay ma garta midka maanta caafimaadka dusha ka saaran, ee waxaa garta qofka cisbitaalka jiifa. Maanta cisbitaal buu saaran yahay, ma soo bixi karo, ma weysaysan karo, waa la xambaaraya, waa la qaada, waa la dhigaa, tubba meesha uga suran, sankuu haba mtaqaanaa tubba laga geliyo, hawada ka qaadana, halkaasaa cuntada looga shuba, isbitaalkuu yaala, siw doona ma yeeli karo. Qofka noocaasi mar Ilaahu yaa caafimaadku siiyey ka taagan tahay. Annagana caafimaadkaan haysan wax kuma barano, kuma cibaadaysano, adduunkeena xalaasha uguma shaqaysano. Qiila waqaala iyo dagaal baa meesha lala fadhiyaa. Xaaladda noocaasi ma wanaagsana. Idan qofka muslimka ou dadaal, wanaagyaalka Alla ku siiyeyna si fiican uga faa'iidayso, si aad khayr iyo wanaag u gaarto adduun iyo aakhiro. Labadaa nimco ha laga faa'iidaysto. Waalay ciyaaro ayaan lagu ciyaarin, boodbood yaan lagu samaynin, sheeka malaayacni yaan lagu dhaafinin. Waayo dadaan haysan firaaqada maanta, dadaan caafimaadkana haysan. Rabbi hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam,